Maanta ay taariikhdu tahay 3dii bishii January 2017-ka, waa xafiiska wasiirka caafimaadka. Sidaa aragtaan, waxaanu ku jiraa shirkii subaxnimadii aanu yeelanayna maalin kasta oo intii ay dhaceen abaaraha waanu kaga wada hadallo xanuunada waddanka ay abaaruhu kusoo kordhiyeen, iyadoo wasaaradda madaxdeedii ay ku maqnayd gobollada oo dhan, agaasimeye waaxeedyadii iyo anigu laftiga aan kasoo noqday dhowaan gobollada bariga qaar ka mid ah. Xaaladda guud ee waddanku way degan tahay. Shaqaalaha wasaaradda caafimaadkuna goob kastay joogaanba waxay ku maqan yihiin howlgalkoodii caadiga ahaa. Maalin walbana waanu helaa warbixinu sida ay wasiirada iminka hor yaaleen warqada subaxlaha ee xaaladda waddanku halkay marayso, iyadoo aanu kusoo ururinay wixii warbixin aanu soo wada helay wasiirka iyo wasiir dowlaha oo iyo labadooduba halkan iminka goobjoogka ah. Shaqaalaha wasaaradda intii ugu badnayd waxay ku maqan yihiin gobollada iyo degmooyinka. Dadweynaha reer Somaliland waxaanu leenahay mar walbaanu ag taaganahay, agtiinaanu joognaa. Haddaanu haafana wareed ka maqnahay waa laidin soo gaadhayaa. Waxaanu helaa xogo badan oonu ka howlgallo. Xogaha qaar badan waxay noqdaan sidii loogu talagalay intooda badan, laakiin waxay noqdaan xog aan sida saxda ahayn. Taasina waxay keentaa xogaha aan saxda ahayn waxay lumiyaan in kharash badan iyo waqti badan ku lumo, iyadoo marka la sheego war aan sax ahayn ay habsaamayaan war sax ah oo laga howlgeli lahaa. Marka waxaan ka codsanayaa waxyaalaha halistahay markay arkaan sida shubanka oo kale inay run ka sheegaan oo aan tirada la farabadin ee la yidhaahdo xaaladdaasi halkaa ka taagan, qof hebel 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 la yidhaahda xanuunsanaya ama qoyskiisii ama carruurtiisii. Xogta saxda ah waxay dedejisaa tayeynta shaqada. Aad iyo aad buu mahadsantii. Waxaan ku wareejinayaa wasiir dowlaha siduu idin yidhaahdo.
Wasaxbihi ajmaciin. Sidaa agaasimaha guud uu sheegay, wasiirkuna uu idiin sheegi doono, abaarta ka jirta dalka ee ballaadhan ee baahsan, wasaaradda caafimaadku tallaabooyin wax ku oola iyay ka qaaday. Waxa aanu leenahay system la yidhaahdo HMIS, micnihii subax kastaba waxaanu helaa xogta ciddii xanuunsanaysa goobaha caafimaadka oo dhan, waana loo soo gudbiyaa. Sidaanu horeba u sheegnay, wasaaradda caafimaadku baaraandeg iyo xog iyay talada ku gorfaysaa oo ay ku guurtaa. Sidaa daraaddeed, Ilaahay mahaddii, kiisaskiina loo soo sheegay ee shubanka iyo xanuunada kale ee ay abaaruhu keenaan, ay nafaqadarradu keento, aad bay hoos ugu dhaceen. Subax kastaba xogta sidaasaanu u helaa gobol kasta iyo degmo kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii baanu heegan u nahay, hawsha u diyaarnahay. Agaasimaha guud sidaa uu sheegay, meel kastaba goob caafimaad iyaa nusu saaca qofka muwaadanka ee reer Somaliland u jirta. Idinkama dheerin, hawshiina waanu wadnaa. Tiimskayagii iyo madaxdayadii agaasimo waaxyeedkiina sidaasay kormeerka ugu marayaan dalka oo dhan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hawshana halkaasaanu ka wadaynaa. Waxaan ku wareejinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Dr.
Marka hore waan salaamayaa dhammaantiin bahda saxaafadda. Marka labaad, sida agaasimaha guud iyo wasiiru dowluhuba sheegeen, wasaaraddu waxay ku jirtaa xaalad deg dega oo ah xakamaynta cudurrada ay keenaan abaaruhu. Waxaanu galnay dadaal aada u weyn, waxaanu gaadhnay oo dawo iyo xirfadlayaal caafimaadba gaadhsiinay dhammaanba waddankeena, meel kasta, degmo kasta, tuulo kasta. Waad kala socoteen baan u malaynayaa TV-yada. Dhammaan madaxdii wasaaraddu way maqan tahay, meelo kala gedisan iyo kooxo kala gedisan bay wataan. Meesha from corner ilaa corner wasaaraddu way wareegaysaa, dawooyinkii iyo wixii loo baahnaana way geysay. Dadaalkaa faraha badanina wuxuu dhalay in aan hoos u dhigno xanuunadii ay keenayeen abaaruhu keenayeen, oo ay ka mid yihiin shuban biyoodka, oo fureenka iyo nafaqa darrida. Waxaa farxad weyn oo maanta inaan sheegno meesha noogu daran oo ahayd Wajaale, waxaan ku guuleysanay inaanu ka dhigno zero, oo iminka reportkan helayna waxa weye saddexdii maalmood ugu dambeysay Ma jiraan wax shuban biyood ah oo Wajaale nalooga soo sheegay ama ka dhacay. Taasina waxay ku timid dadaalka shaqaalaha caafimaadka ee wasaaradda. Waxaanu wadaynaa dadaalka ilaa intaanu gebi ahaanba tirtirayna xanuunadaas. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee ku jira heeganka, dadaalaya, meel walba maraya. Aad iyo aadna waa mahadsantihin. Waxba kama jiraan. Dhimasho way jirtay, laakiin waxaan maleynayaa inaanay, agaasime, haddaanan khaldanayn, inaanay sideed qof ka badnayn dalka oo dhan. Waxaan arkayay joornaallo iyo TV ka hadlaya 12 qof oo ku dhintay Coodanle. Waa been taas, waa beeninaynaa. Coodanle dhulkii agaasimuhu soo maray ayay ka mid ahayd. Maalintuu ka soo noqday laftigeeda ayay yidhahdeen 12 qof baa ku dhintay. Marka warkaas waa war beena. Hadda ka horna waan ka hadlay. Waxaan aada iyo aada uga codsanayaa miidiyaha, saxaafadda guud ahaan, warka ay helaan ee xaalad caafimaad ku saabsan in aanay sii dayn ilaa ay annaga naga caddeeyaan, waayo propaganda beena oo keeni karta waxyeelo ku noqon karta dadkeena iyo dalkeena ayaa jirta. Marka fadlan, haddaad heshaan war caafimaad oo odhanaya xaaladdaasi halkaa ka taagan, la soo xiriira madaxda wasaaradda oo ka caddeeya. Dhinaca kalena, dadka propagandada wada ee siyaasadaynaya xaaladda abaaraha dalkeena ku jiro, iyagoo cid ku dacaadeynaya, iyana waxa leeyahay ka waantooba. Xaalad adag baa dalkeena ku jiraa. Xaalad la isku propagandeeyo, xaalad la isku dacaayadeeyo midna maaha. Dhammaanteen waajib baa inaga saaran aynu gacmaha isqabsanno, Ilaahayna barino si inooga qaado abaaraha.
Saacad wasiir, magacayga waa Khadar Macalin, wax ka socdaa TV-ga Somnews TV.
Gobollada bariga wasaaradda caafimaadka priority bay u ahaayeen 3dii saniyo barkii u dambeeyey. Awoodda iyadoo dhanna waanu suugin inaan wax ka qabanno. Wixii aanu ka qaban karnayna waanu ka qabanno. Xaaladda caafimaadna aad bay u wanaagsan tahay. Waxqabadkii ugu badnaana wasaaraddu waxay ka qabatay gobollada bariga. Waxaanu ka dhisnay dhismayaal aad u badan. Waxaanu MCH-yadoodaan kordhinay, iskuullada caafimaadkaan dhisnay, muxuu ahaa, SDF ta labadan cusbitaal ee Ceerigaabo iyo Laascaanood waad la socotaa. Meel aanaan dhisma ka TB centers badan baanu soo kordhinay. Waxaan u malaynayaa ummaddu way aragtaa, Khadar, garan maayo meel adiga kaa dhaaftee, inaan beriga wax badan ka qabanay. Awooddeennu way xadaysan tahay oo wax walba sidii loogu talagalay uma qaban karno, laakiin intii itaalkayaga ahayd wax badan baanu ka qabanay. Dhinaca kale, ta cusbitaalka Hargeysa, waxaan malaynayaa intaan wasaaradda joogay wax laga qabtay inaan laga qaban intii Somaliland jirtay. Indhaha macalina, xafiis baan ku dhexlayaba, iska daa, xafiis baan kuleeyahay wasaaradda ku leedahay, aan anigu ka furay cusbitaalka. Kormeerkaygu aad buu ugu badan yahay. Sanad walba waxaan soo kordhinaynay 3dii sano u dambeysay dhismo cusub. Iminka waxaa dhammaanaya, waad ogtihiin, emergency international standard ah oo iminka gacanta laga qaaday iminka almost dhamaaday. IC unit baan dhisnay oon hore uga jiri jirin. Payment wards baan soo kordhinay 30 qol ah oon hore u jirin. Waararkii baanu dhisnay, ya ha neonatalkaanu sameynay, dhisnay. Iminka waxaan dhisaynaa waararkii dhalmada oo miisaaniyadda ugu jira. Waxaan keennay qalab cusub. Waxaan dhisnay qeybta keliyaha. Waxaan keennay CT scankii ugu horreeyey ee u yeesho. Payment wardska waan sheegay. Qalab aad u fara badan ayaanu keennay. Mental health, absolutely. Haha, marka waxaan malaynayaa taana bal intaad tagto adigu, waxaan malay waxaa kugu dambaysan malanaya 3 sano iyo bar ka hor, Khadarow.
Kormeerka bukaanka macallin.
Waan tagaa, waan isul taagaa, aad baan u kormeeraa. Sometimes kowdii iyo barkaan marmar habeenkii. Marka aad baan u kormeeraa, laakiin
Iyo su-aasha labaad, arrinka Khaatumo iyo wadahadaladii Somaliland, bal taana waxaad ka leedahay.
Okay, waa su-aal wanaagsan. Anigu Kama hadhin wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga. Xaalad emergency ah oo abaaraha ah ayaan ku mashquulsanayn, waqtigumaan helayn anoo jeclaa inaan raaco, haddana waqtigumaan helayn inaan raaco. Waxaanu ku mashquulsanayn xakamaynta cudurradan. Dhinaca heshiiska Khaatumo iyo Somaliland, maalintii hore waa lay weydiiyey. Ha, sida laynoo sheegay ama aan ognahay, wadahadal baa socda. Cali Khaliif inuu Somaliland kusoo biiro oo ka mid noqdo dadkiisa iyo dalkiisa u yimaado, aad baan usoo dhaweynaya anugu, aad baan usoo dhaweynaya, waana mahadsantihin. Waday ay kasoo saareen higlada garaadadu waxa weeye waa madaxa ugu sarreeya dhaqanka ee bulshada. Qadarin iyo mudnaan bay leeyihiin. Go'aamaday soo saareenna, sidaan anigu u fahmay, waa dhammaan go'aamo uun ka hadlaya tabasho ay tabanayaan. Tabashadoodana waanu insha Allah eegi doonaa, waanu dabooli doonaa. Xaq bay u leeyihiin inay yidhahdaan waxaana laga weydiiyo arrimaha bulshadayda, xaq bay u leeyihiin. Tay dalbadeenna waa taa, waa madaxii u sarreeyey. Marka kolley xukuumad ahaan dib baanu isugu noqon, tabashadoodana waanu tixgelin. Waa run, xanuunadu aad bay inoogu soo bateen. Xanuunadu weligoodba wuu jiri jireen oo waa loo dhiman jiray, laakiin imika waa la ogaaday oo qofka waxaas ahaya la ohanaya, halkii berigii hore lagu ohan jiray bas buu u dhintay. Qayb keliyaha sifaysa waynu leenahay oo runtii shaqo wacan qabata, dad badanna badbaadisay. Waad ogtihiina markii hore dee qofkii awood la unbaa dibadda loo qaadi jiray marka keliyihiisu dhintaan ama awood gabaan. Iminkase waxaynu leenahay xarun keliyaha lagu sifeeyo oo aan dadka lacagba laga qaadin, qof waliba uu awoodo. Mishiinadii sanad walba waanu kordhinaa. Hadda miisaaniyaddii noogu jiraan inaanu mishiinadii sii kordhino si baahidii oo dhan loo daboolo. Laba mishiin baanu ku bilownay, hadda waxaa marayaan 8 ilaa 6na waanu ku daraynaa, dhismihiisana waanu sii kordhinaynaa. Dhinaca aada sheegtay, waddankeenu dhaqaalihiisu aad buu yiri, waddan la aqoonsan yahayna ma nihin. Quality control capacity-gii leh ay ku baari lahayd waxa dalkeena soo gelaya, ama cunto ha noqoto ama wax kale ha noqotee, ma aynu lihin. Laakiin hadda ayaa la bilaabay in miisaaniyadda lagu daro. Waxaan rajeynaynaa dhaqso inaynu u gaadhno heer awooddeenu gaadhsan tahay in aynu waxa dalkeena soo gala iska baaqno. Marka dadaalku wuu socdaa. Aadna waad mahadsantay.